Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada dunida dhan caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaad maqli doontaan haddii ay baidmo. Daawadashana qiimaha leh, mar walba Horufadhi Media, wararka diblomaasiyadda, caafimaadka, tiknolojiyadda, siyaasadda, falanqaynta, sidoo kale daawadashana qiimaha leh, wararka dhinaca dhaqaalaha, hubka caalamka markaasi isbedelaya, horsocodka iyo diblomaasiyadda ayaanu markaasi qodob iyo qodob isku dul taagnaa. Xogii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka dunida gees ka gees ayaan soo aruurina. Aan ku bilaabo, daawadayaal, markaan ugu horreysay 16-kii bishii Maarso weeye, waa 2021. Dabcanna waa maalimo saalisa ee daawadayaasha qiimaha leh ee iyadoo dalalka qaarkood ay xayirayaan ismarkaana ay joojinayaan isticmaalka tallaalka AstraZeneca ay ku tilmaameen in laga qaaday xinjirow oo ay sababtay xinjirow, ayaa waxaa arrintaasi si adag uga hadlay madaxa guud ee arrimaha tallaalka ee dalka Britain oo asal ahaan laga leeyahay tallaalka. Phil Bryan ayaa beeniyey in AstraZeneca ay soo saarto Oxford uu yahay mid haba yaraatee laga qaado xanuunkan markaasi soo caanbaxay ee loo yaqaan xinjirowga. Xinjirowga inta badan, dabayshan qiimaha leh, talaalkan maadaama Soomaaliya la geeyey, xinjirowgu muxuu keeni karaa? Sidee muxuuse ku yimaada? Waa dhiig guntamay oo ku guntami karaa meelo kamida meelaha halbowlayaasha ama muruqyada ayuu ku guntamaa. Sida xeeldeerayaasha caafimaadka ay qabaan ama sidoo kale sidaynu research ku sameynay, wuxuu keeni karaa markaasi in dhiig shubanka ama shaqada wadnaha ay yaraato, maadaama haddii dhiigu uu xinjiroobo oo uu dhiigaagu xinjir noqdo, fadhiisto, dhiig shubanka caadiga ah iyo dhiiggan iskala bedelaya ee soconaya uu yaraanayo, taasina ay khatar keeni karto dhinaca caafimaadka. Marmarka qaarkoodna dhimasho way keeni kartaa, sidoo kalena waa khatar. Laakiinse Brian wuxuu sheegay in arrintaasi uu yahay war been fakatay ruma gaadho, isagoo ka digay in aan arrintaasi la bomboonin. Waxaana uu yidhi dadka lagu muday ilaa iyo haddeerta tallaalka waa 17 milyan, dad ka badan ayaa lagu muday, wax ka yar 40 qof ayaana laga sheegay markaasi dadkaasi inay xinjirow ku dhacday. Kaaga sii darana, wuxuu sheegay in tallaalada oo dhan ee caadi iska tahay in xinjirow laga helo, laakiinse aysan khasab ahayn in tallaalka xinjirowga lahaa. Hay-adda WHO, waa hay-adda caafimaadka dunida, ayaa ugu baaqday dadka dunida in aysan ka shakin AstraZeneca, waxayna ugu baaqday dadka inay qaataan tallaalka xanuunka faafaha daran la ajli. Dowladaha Jarmalka, Faransiiska iyo dowladaha Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Isbaaniya ayaa joojiyey oo hakiyey dhe inay isticmaalaan tallaalkaasi, iyagoo sheegay in ay hubinayaan badqabkiisa. Waaxda European Medicine Agency leedahay, EMA loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay dib u eegis ay sii wadi doonaan, ayay yidhahdeen, in la isticmaalo ama ay taageeraan isticmaalka talaalkaasi. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo AstraZeneca ay gaadhay dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Dr Fowsiya Nuur Abikar, oo Horufadhi Media aan khadka telefoonka kula hadalay shalay, ayaa sheegtay in noocan laga shakisan yahay inay keento xinjirowga aysan ahayn, ayay tiri, tan haatan ay Soomaaliya geeyeen, iyadoo sheegtay in laisbarbar dhigay labada dhinac. Dhanka kalena waxay sheegtay in waxa haatan la helay ay tahay 300 oo nooc, kuwaasoo ay sheegtay in badankooda lagu duri doono dadka safka hore ugu jira dagaalka oo dhinaca la dagaalanka xanuunka faafaha daran COVID-19. Saliidda dunida ayaa iyaduna inay kor usii socoto sii wada, iyadoo dhaqaalaha dunida uu soo noolaanayo. Dalka Mareykanka laga soo wadacay lacagtii ugu badneed abid, balaayiin iyo balaayiin boqol oo bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa lagu daadiyey dadka Mareykanka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in suuqyada waaweyn ee dalalka Japan iyo dalka suuqa loo yaqaano Nikkei ee dalka Japan iyo suuqyada kale Sacuudi Arabia iyo suuqyada waaweyn ee dalka Shiinaha ay saliiddu cirkas ku shareertay. Intii ugu dambeysay labadii sane ugu dambeysay, ku dhowaad heerka ugu sarreysay ayay gaadhay foostada saliidda ceerin, waxayna maraysaa $70 ayaa la sheegay calaa foosta, waana dalka Shiinaha halka ugu badan ee haatan saliidda ay kor u kacday. Sidoo kalena dalka Mareykanka ayaa la sheegay in shidaalkaasi si uu kor ugu sii socdo, gaar ahaan tan loo yaqaano naaftada, waxayna wararku sheegayaan inay tani kor u qaadi doonto ayaa bacsharooyinka iyo dhinaca gaadiidka oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan marka ay noqoto rarka gaadiidka, oo iyaguna kor u kici doona qiimaha ay ku qaadaan ama ay ku socdaan calaamayl, waxayna la sheegay inay tani kor usii qaadayso dhaqaalaha. Madaxa guud ee arrimaha dhinaca dhaqaalaha adduunka ka faallooda ee wakaalada loo yaqaano OANDA, Jeffrey Heley, ayaa waxa uu yidhi tani waxa weeye, ayuu yidhi, mid kale oo muujinaysa in dib u soo noqoshada ay tahay korukac, laakiinse waxa uu sheegay in sidoo kale ay tani ay diilo kale ku noqon karto, ayuu yidhi, oo dhinaca markaasi soo noqoshada dhinaca becsharooyinka dunida iyo qulqulka xoogan, ayuu yidhi. Daawadayaashana qiimaha leh, dalalka Mareykanka iyo dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay kala galeen laba kaalmood oo midna uu yahay hub iibiyaha ugu ballaaran, ka kalena uu yahay hub iibsadaha ugu ballaaran ee dunidan aynu maanta joogno.
Maxadka daraasaadka arrimaha militariga ee caalamiga ah ee The Stockholm International Peace Research Institute ee SIPRI loo soo gaabiyo ayaa warbixin sanadeedkiisa 2020-ka uu kusoo beegay haatan inuu ku eego arrimaha dhinaca militariga, isagoo isbarbardhig ku sameeyey dalalkii 5-tii sannadood ee ugu dambeeyey hubkii ugu badnaa iibsaday dunida, iyo isagoo isbarbardhigay markaasi 10-kii sane ugu dambeeyey. Marka daraska la fiiriyo sanadkii 2011-kii ilaa 2015-kii, haddana la fiiriyo ayaa la 2016-kii ilaa 2020-kii, dowladda Sacuudi Arabia ayaa waxa ay noqotay, ayaa layidhi, dalka ugu ballaaran ee iibsadaha hubka ugu badan ee dunida, ayadoo sidoo kalena dalalka sanka kusoo haya dhammaantood ay yihiin dalal Carbeed oo uu kamid yahay dalka Qatar, dalka Masar iyo sidoo kale dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Walow la sheegay in Iskutaga Imaaraadka Carabta 37% uu hoos u dhigay hub iibsiga sanadkan, walow uu sugaya baa layidhi hub culus ay ka yihiin diyaaradaha F-35. Waxa ay sheegtay SIPRI sidoo kale, iyadoo warbixinteeda sii wada, in dalka Qatar uu 361% uu kor u qaaday hub iibsashada 5-tii sane ee ugu dambeysay, iyadoo dalka Sacuudi Arabiyana la sheegay in uu yahay dalka ugu ballaaran. Dhanka kale, dalka Mareykanka ayaa ku tilmaamay inuu yahay hub iibiyihii ugu badnaa abid, iyadoo lasii tibaaxay in sanad 4-tii sanadood ee ugu dambeeyey ee uu Trump xilka hayay uu gurubsaday dhaqaalihii ugu badnaa abid ee uu ka qaatay dalalka Carbeed, kuwaas oo balaayiin iyo balaayiin dollar uu hub uga gatay. Dalalka kale ee sanka kusoo haya waxaa kamid ah Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale dalalka Russia iyo China. Balse waxaa la sheegay in Ruushka iyo China ay ka ciriirsatay dowladda dalkaasi Faransiiska, oo iyaguna haatan u cimaamadan in ay hub ku daadiyaan dalalka adduunka oo dhan, kadibna ay balaayiin iyo balaayiin doolar ka qaataan. Madaxa guud ee qoraalkan ku saxiixnaa, Peter Weissman, oo ah markaasi sarkaal sare oo dhinaca hilaadinta iyo arrimaha researchka loo yaqaano ku xeeldheer, ayaa wuxuu yidhi, kuwaas oo uu sheegay in ay kor u kaca dhinaca hub iibsigu uu karo u noqon karo mid aan la saadaali karin marka loo fiiriyo, ayuu yidhi, sida ay wax u socdaan. Dunida ayaa ku jirta halgan dhinaca hub uruursiga, iyadoo dalba dalka kale uu doonayo in uu ka riixdo wax loo arko arrimo dhinaca istaraatiijiyadda iyo tartan xoogan oo ah markaasi ishoga tusaaleyn awoodeed iyo arrimo lamid ah. Hagaag, haweshan qiimaha leh, gabadh aktarad ah ama jilaa ah oo dalka Falastiin u dhalatay, Farax Nabulsi, ayaa waxay ka mid noqotay dadka helay shahaadada loo yaqaano markaasi Oscarka ee dalka Mareykanka, sida ay ku dhawaaqday shirkadda dhinaca aflaanta u qaabilsan siinta darajada loo yaqaano Oscarka. Gabadhan oo markaasi dhowr filin matashay, kuwaasoo qaarkood ay kamid ahaayeen arrimaha dalka Falastiin iyo sida loo dhibaateeyo dadka Falastiin, ayaa waxay barteeda Twitterka kusoo qortay iyada oo sheegtay inay miiska korkiisa fuushay markay aragtay warkan in iyada la doortay oo ay noqotay qofka loo xushay in sanadkan ay qaadato qeybta akademiga ee loo yaqaano The Best Live Action, gaar ahaan qeybta loo yaqaano markaasi awardka weyn ee Oscarka. Waxaana arrintan ay noqon kartaa, ayaa layidhi, mid kor u qaada jilaanimadeeda inay sii wado, islamarkaana ay ku dhiirato arrimaha ay kamid tahay markaasi dhaqdhaqaaqa ay mar walba u doodo ee dadka reer Falastiin iyo galbeedka West Bank, Daanta Galbeed, taasoo la sheegay inay dhowr jeer aflaan ay ku samaysay. Dhowr jeer ayaa waxa ay sidoo kale ay la kulantay markaasi cabsiyo aada u waaweyn, laakiin mar walba waxay samaysaa aflaan waaweyn oo ay dalkeeda ugu hiiriso, kaasoo soo jiitay inta badan dunida. Dalka Azerbaijanna wuxuu ugu baaqay bulshada caalamka inay sida ugu rasaha badan ee dalka Armenia ugu qanciyaan in uu ciidamadiisa soo gelgelaya sida tuugeysiga xuduudda kusoo gelaya dhulka Karabakh ee laga buriyey ay joojiyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay in ay dunidu ay mas-uuliyad kale luminayso haddii aysan dalkaasi Armenia aysan u sheegin in ay ku ekaadaan xadkooda. Jeyhun Bayramov oo uu dhinaca taagneyd wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Ann Linde, ayaa waxaa oo kamid ah hadeerta oo ah gudoomiyaha hadeerta xukumaya ururka la yirahdo Organization for Security and Cooperation in Europe, oo caasimada magaalada caasimada Baku ee dalkaasi u ah ku sugnaa, ayaa waxa uu u sheegay inay qaado ergo nabadeed haddii ay doonayso inuusan dagaalkii Karabakh oo kale soo noqon, jugtii iyo jacdayna aysan Armenia mar kale la kulmin. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno in galgalitaanka iyo guurguuritaanka ciidamada tuugeysiga kusoo gelaya xuduud dhinaca Armenia ka imaanaya ay yihiin," ayuu yidhi, "dandaansi cad, taasoo badhaxla Ayuu yidhi, wuxuuna ka digay in dowladda dulqaadku kasii dhammaanayo. Dalalka uu kamid yahay Sweden ayaa baryihii ugu dambeeyay o dhan waxay doondoonaysaa inay warka qaraabayaan dalalkaas, islamarkaana xabadda ay joojaan. Libiya dowladda cusbeed gebi ahaanteedba waa la ansixiyey, waana la dhaariyey golihii wasiirada. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Tabruk ee dhinaca bari ee dalkaasi ee fadhiga uu ahaa golihii baarlamaanka baxsadka ahaa. Hadeertana dowladii midnimo qaran ayay isku wada bedeshay gebi ahaanba. Ra-iisul wasaare Cabdalla Xamiid Maxamed Deba waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay in dowladnimadii dalka ay dib usoo noqotay iyadoo buuxda, wuxuuna dowladii hore uu ugu yeedhay in ay ahayd mid uu ku tilmaamay mid samaysay dowladnimo rasmi ah marka loo eego dhinaca gobolka ay haysay ee dhinaca galbeedka. Waxa uu sheegay in sida warsaha badan ay dowladda u faafin doonto nidaamkeeda dhinaca siyaasadda ee ah isku keenista dadka iyo isku tanaasulaadka. Wuxuuna sheegay in dalka Libiya uu u baahan yahay dowladnimo, wuxuuna weli ku baaqaya in ciidamada dalkaasi laga saaro shisheeyaha iyo kuwa caloosha shaqaystayaasha. Warwarku waxay sheegayaan in haatan uu damaashaad ka dhacay goobta markii baarlamaanka hortiisa lagu dhaariyey dowladda dabadeed markay ansixiyeen. Maxkamadda sare ayaa iyaduna ku dhawaaqday in dowladnimada rasmiga ee dalkana haatan ay u muuqato mid taabakal noqonaysa. Hagaag, qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqatayn.